Ceergaabada aad ku kibraysaan waxaa jooga hadda Axmed Cadibkii 11-ka gaari kusoo furtay jiibta xabadda ku jirto.
Guud ahaan dadka reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, hadday madax dhaqameed noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, waxay ku baaqayaan in magaalada Ceerigaabo la wada dego, nabad laga dhaliyo. Maanta miyaa la odhan kara Mustafa Wada Arrin wuxuu kasoo horjeedaa nabadda gobolka lagaga dhawaaqayo?
Dhulbahanta waa noo dagaal tegay oo wuxuu doontay cid diriirta kaxayso oo hogaamiso, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo cahdigiisiiba isna la marayoo waanu dagaalanayoo sayidkay soo kaxaysteen oo ugaadeen bay u yeedheen oo Daarood oo dhan bay u yeedheen oo nimanka Cali Naalaye noo reeyeyga waanu dagaalano. Wixii ka raacay Ilaahayna waa ogaa, ragna waa ogaa, Rabbina waa ogaayo. Sayidku halkaasuu ka lugeeyo markuu Dhulbahanta isku hadleen waa wakiilaha Garhweyne ilahiiliya dii niman Dhulbahanta ahi dhulkoodii ay yidhaahdeen waanu ku dagaalamaynaayo, niman weligood dagaalami jiro, Isaaq la dagaalami jira yihiin. War iyaguna ragay kala adkaayeen bay seleen, innaguna waynu kala adagno, ilmaadeerayaal waynu isnaqaanaay. Marti edab daran ha noqonine, edaab magaalada ku jooga. Saxaafadda Somaliland ee sharafta badan anigaa u yeedhay, waxaana ugu yeedhay inaan ka hadlo arrinta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo ayaamahan ka taagnay. Waxaan arrintaa rabaa inaan saddex qodob uunu kala qaado. Qodob waxaan kula hadlayaa, ugu jawaabayaa niman Somaliland xilal muddo badan ka soo qabtay oo weydba ninkii koriyaa wadkeeda lehee Somaliland iyo dadkan magacooda muddo badan ku macaashayey oo xalay hadlayo ina miidhan loogu yeedho. Anigu magacooda wax looga daayay garan maayo, waxay iila muuqataa uun karti darro inay tahay. Qodobka labaadna waxaan kala hadlayaa xaaladda gobolka iyo annaga iyo Dhulbahanta. Qodobka saddexaad waxaan si gaara u eegaya uun Soomaali tusaya bal Dhulbahante iyo Isaaq iska daa oo Isaaq bari iska daa oo Habar Yoonis iska daa, Muuse Ismaaciil iyo nimanka la yidhaahdo Cali Naalaye wixiina kala dhex maray. Waanu isnaqaanaa taariikhda annaga iyo Dhulbahantana dhex taallana. Maanta qariye ku qariyey ku qariyey ku qariyey buu yidhi kuncad waan sheegaya. Dhulbahante reerka la yidhaahdo Cali Naalaye 30kii sannadoodba mar bay kibraan, markay 1000 faras yeeshaan bay kibraan. Waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed shan dhacdo oo makhraatiyadoodii leh oo Soomaali wada og tahay. Kolba nin baa Dhulbahanta kibra. Ina Kable nin la yidhaahdaa ugu kibir xumaa. Dhunkaal Xirsi bay dagaalameen. Hal faras buu Dhunkaal ku dagaalama, dagaar buu ka tegey, wuxuu ugu tegey halka ceelka Holhol la yidhaahdaa ku yaal. Wuxuu ka soo kaxaystay gabadhii ina Kable loo hoynayey, wuxuuna ku aroosay dagaar Dhunkaal Xirsi. Waa taariikh qoran. 1000 faras kunkii wiila saarnaa Dhunkaal baa dilay, waa xaqiiq. 300 buurtuu ku reebay, 300 labacaadku ku reebay. Dagaarna waxaa makhraati laga yahay in Dhunkaal Xirsi taariikhdaasi Soomaaliya ha ogaatee 1000 faras iyo hal faras iyo nin. Taasu Dhulbahantow, Cali Naalayow, way noo qoran tahay. Waxaa iga xusuusinaa maalintaa Dhunkaal Xirsi wuxuu taariikh ahaan uga tegey sheeko qorantay oo mahmaha noqotay oo uu yidhi saddex nabsi uma maqnaa Soomaali, saddex nabsi uma maqnaa, saddex nabsaan uga baqayaa, saddex nabsiba u nool, saddexna nabsiba uma maqna buu. Wuxuu yidhi Dhulbahante oo Cali Naalaye ah dadkoon isgumaysanba iyagu isgumaysteenoo nabsi uma maqna Soomaali dhexdeeda buu, kibirkoodaana laynaya Dhunkaal 1000 faras iyo hal faras. Waa taariikh makhraatile. Dagaar baa la wada joogay halkii lagu dagaalamay, dagaar baa laysla yimi, hol holle waa layskala yimi. Taas waa qodob. Dhulbahanta waa noo dagaal tegay oo Wuxuu doontay cid diriirta kaxayso oo hogaamiso oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo cahdigiisiibaa isna la marayoo waanu dagaalanayoo sayidkay soo kaxaysteen oo ugaadeen bay u yeedheen oo daarood oo dhan bay u yeedheen oo nimanka Cali Naalaye noo reeyeyga waanu dagaalano. Wixii ka raacay Ilaahayna waa ogaa, ragna waa ogaa, rabbina waa ogaayo. Sayidku halkaasuu ka lugeeyo markuu Dhulbahantay isku hadleen waa wakiilaha Garhweyne ila hiiliya. 11 gabay baan ku jiraayo, hal gabay Dhulbahante uu sayidku ku xusay ma hayo. Taariikh ahaana markuu seexanayo faraskiisa ka degay wuxuu odhan jiray aan ka rogay qabaalkii, miyuu Cabdidheera seexday? Waa makhraati. Dagaal kaleaan Dhulbahante wada galayoo waa kii ay Siyaad Barre soo kaxaysteen. Waxaa weli nool nasiib wanaaga Ceergaabada aad ku kibraysaan waxaa jooga hadda Axmed Cadibkii 11-ka gaari kusoo furtay jiibta xabadda ku jirto, Maxamed Cabdi Maalig oo waadigii ordayay ee cararayay, Axmed Cadib baa jooga, oo Maxamed Otor oo maraakiibta qabsanayay baa jooga, oo waxaa jooga Bebeejaa jooga, oo waxaa jooga ninka la yaa Ibraahim Axmed Langaraa jooga. Annagu intayada cusubi gacan ba idiin qaadi mayna. Dhulbahanta orodkiinii xumaa ee aas Cali Naalayo weliba yaaci jirteen iyo ilmaadeerayaalow kibirkaa hore waa idin naqaanaa, annagu si wanaagsan baanu idiin naqaanaa. Kala joojiyaan idin leeyahay dagaalka maanta. Haddii niman Dhulbahanta ahi dhulkoodii ay yidhaahdeen waanu ku dagaalamaynaayo, niman weligood dagaalami jiro Isaaq la dagaalami jira yihiin, war iyaguna ragay kala adkaayeen bay seleen, innaguna waynu kala adagno. Ilmaadeerayaal waynu isnaqaanaay. Marti edab daran ha noqonine, edaab magaalada ku jooga. Ilmaadeerayaal, in badan baa laydin yidhi, weliba anigu maanta waxaan idin leeyahay, iminkaanu idin leenahay deg deg uga guura gobolka Sanaag. Haddaan shalay keligay ahaa, maanta duriyadii oo dhan baa garbaha iga saaran. Been idiin sheegi maayo, waan idiin digayaaye. Waxaan idiin sheegayaa degmada Ceerigaabo idinkoo qoomamaynaya 300 ee inan ee lagu haysto Laascaanood, dadkiina Gabiley iyo Arabsiyo ugu xidhan yihiin baan ballan idinku qaaday inaad aragtaan. Maaha kaftan hadalkaas. Waxaan idiin sheegaya inaan maxaabiis ahaan idiin ururiyo oo aad ku xidhantaan Saylac iyo meelaan ka sugay. Somalilaannimada waa idin deeqi weyde. Hal qodob oo kale, inamada hal baan leeyahay. Laba Maxamed ma hadal. Maxamed Cabdimaalig labadayada aabbaa isku profession ahaa, aqoon weynna waanu isu leenahay, ehel iyo xididna waanu nahay, awowna wuu ii yahay. Intaa hadduu ku xishoon waayey, anigu inaan ku xishoodo dee Ilaahay iguma xukumin, aayad Qur-aanina kuma soo degine, anna waan hadlayaa. Awow Maxamedow, haddaad garan weyday xaqii iyo xuquuqdii Somaliland aad ka isticmaashay inaad qarannimada ku dhowrto, haddaad garan weyday xididnimada iyo xigaalnimada aynu leenahay inaad nagaga xishooto oo aad faraha ku gelisay oo ku eedaysay mas-uulkaa hanka ka yeeshay gobolka Sanaag, oo arrintaadu u muuqato cunfi iyo xaasidnimo meel gaadhis la-aana, anigu waxaan kuu sheegayaa Cabdulaahi Axmed Daamur, Cabdulaahi Dahab, waa qofkii ugu hansareeyey degmada Ceerigaabo ee aada deegaanka ku leedahay. Ciddase ku wadaan garanaya. Halkan waxaan baaq anigu si toosa ugaga diraya maamulaha guud ee sharkadda Telesom. Waxaana u sheegayaa bulshada reer Somaliland, sharkadda Telesom haddaanay ninka maamula ku-xigeenka ee sheerka labaad la-eg ee Gafane la yidhaahdo sidii ina kabluu qooqan yaho, waa ninka dagaalka Dhulbahanta hurinaya. Cabdirisaaqna maaha, inan meel ka soo hadashana maaha. Gafane waa ninka duraya ganacsiyada dadka muxsiniinnimada ugu shaqeeya ee Doctor Shiine ka mid yahay. Waa ninka raba inuu dhakhtarro uu lacag dadka kaga qaado geeyo goboladiisa. Waa ninka la dagaalamaya magaca Manhal. Waa ninka xabadda isugu dhiibaya dadka wada degan. War anigu Dhulbahante baryi maayo, maxaan u baryaya? Nabadda kaa baryi maayo. Dhulbahantow, edab ku joog Ceergaabo. Haddaad ku joogi weydana, ballan baan kugu qaaday baan ku in foolxumo aada isku aragto.
Waayo Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan dadka reer Ceerigaabo ama reer Sanaag, hadday madax dhaqameed noqoto, hadday siyaasiyiin noqoto, waxay ku baaqayaan in magaalada Ceerigaabo la wada dego, nabad laga dhaliyo. Maanta miyaa la odhan kara Mustafa Wada Arrin wuxuu kasoo horjeedaa nabadda gobolka lagaga dhawaaqayo?
Nabadda Dhulbahante waataynu ka baryeynay oo Laascaanood kaga baryeyn. Anigu Dhulbahanta tuu diiday, anna maanta waan diiday.